Hooyooyinka Soomaalida waa dad cajiib ah, waa dad aada cajiib u ah runtii. Most of them ciyaalkooda waxay u arkaan wax aan human ahaynba, inay use gareeyaan, isticmaalaan, sida iyaga doonayaan ka samaystaan, dignitygooda iyo sharafkooda ay ilaalinin, ay u arkaan wax less of a human ah. Hooyada Soomaalida ah ilmaheeda waxay dooqooda uma ogolaato. From a young age waxay jeceshahay inay iyada dharka xiran lahayd inay usoo iibsaba. Like townka kuma geenayso, kuma oranayso, "Oh, what do you want? Waxaa doonaysa dayn?" Lagama yaabo inay ku tiraahdo. Waxay doonaysaa dharka ayada ay jeceshay inay ku gelisaba. Taas kaliya issue ma ahan in uu qofku dharka ku dooro, laakiin waa example yar aan ku muujinayay in marka horeba qofku uu ku arkeynin qof jiro oo dooq leh oo wax dooran karo, wax diidi kara, dareemo leh, kuma arkaan. I don't think so xataa inay dareensan yihiin inaa qof wax dareemi karo, wax diidi karo, wax dooran karo inaa tahay, like waqtiga yaraanta. Anyway, hooyinka Soomaalida si wanaagsan ilmahooda uma raise gareeyaan intooda badan. Waxaan waa majority markaa ka hadlayo. Of course ma ahan inaa hooyo kastay xun tahay, hooyooyinka xunxun buu ka hadlayaa. Anyway, topiceyga imikoo kale, hooyada Soomaalida waxay taqaanaa inay physical iyo emotional iyo mental abuseba qofka ilmaha ay korinayso ku sameyso. Dilka yaqaanaan, caayada qalbiga ah gaaraysa ama qofka shaqsiyadiisa gaarayso ama hoostiisa jabinaysa bay yaqaanaan. Maskaxiyan bay jecelyihiin inay ilmaha u dhaawacaan, u caayaan. I don't think so inay fahamsan yihiin taas inay xataa qalad tahay. I'm not quite sure. Qofka markuu weynaado waxay jecelyihiin inay still controlka ku haystaan, waayo agtooda kama weynaanaysid. Waxay ku haystaan qof markaste oo ayaga in control u ah intay ka dhimanayaan. Hooyooyinka Soomaalida waa hooyooyinka kaliya hataa ee u haysto dhalmadooda inay cajiib tahay oo dhalmooyinka adduunka oo maamuuska ay dhalaan inay ayaga ka duwan tahay. Ma fahamtee? Animalka u dhalaa, calooshu ka dhalaa, waxyaalo, I mean, meel loogu talo ka dhalaa. Anyway, caloosha waa kusoo qaataa ilmaha, suffering buu maraa, wax kastuu maraa, but it's normal, it's natural. Eeg, 9-ka bil ee caloosha ilmaha lagu haynayo wax cajiib ah ee dumarka Soomaalida ah ee hooyooyinka Soomaalida u gooni ah ma aha. Laakiin yaa u sheegaya? I don't know. Kuma koobna xanuunka la marayo Laborka ee marka qofka dumarka ay dhalayso. Hooyinka Soomaalida kaliya kuma koobna. Wax ayaga Ilaahay goonuu siiyey oo suffering ah ma jiro oo ay ku mudan yihiin in loogu abaal celiyo ama ilmaha oo for the rest of their life debt ku jiro, deyn la ahaado, ma aha. I don't think so inay sax tahay. Inta badan markay hadlaan, like video TikTok aan ku arko, "9 bil baa kusoo waday, waa ku dhalay, caluun baa kugu soo qaaday." It just shocks me. Ani waxaasoo kale aad bay ula yaabaa. Ilmo markaa calooshaada kusoo qaadid, dee afka kama soo bixinaysid, sibaa loo dhalayaa, sidii loo marayo dadka oo dhan, dadka wax dhaloo dhan u maraayeen baa u mareysaa, kama duwnid. Ilmahaaga deyn miyuu ku noqonaya? No, kuma noqonayso. Ilmaha wax shaqo ah kuma laha dhalmadaada, wax shaqo ah kuma lahan. I don't know waxaa doonaysa inuu qofka kuu dareemo. "Waan ku dhalay, 9 bil baa kusoo waday" markaad tiraahdid, I don't know waxa uu dareemayo. Ma waxaa doonaysaa inuu waxuu dhulka ku sido uu dhigo, uu adiga caloosha kugu qaado, dib kusoo dhalo si dembigaaga loo gudo? Ma ogi. Si deyntaada loo gudo? Ma ogi. I don't know. Ma garanayo. Marka dhalmadiina special ma ahan. Waxaa la mid tihiin waxa dhalo animalka, humanka, dadkaas dhala baa la siman tihiin. Waxaan waa natural, waa nature, waxba lagama bedeli karo. Waa sameysaan. Qofka aad dhasheena dembi kuma lahaa.
Special treatment kuma helaysid dhalmadaa wax dhashay, waayo cidna kaama codsanin inaa qofka dhashid isaga. Manipulationkaas waa mid levelkii ugu sareeyay maraya dhinaceyna. Waxaa kale hooyooyinka Soomaalida ka maqan oo cajiib igu ah oo hooynimadooda mararka qaar aan shaki u geliyo oon israado dadkan may fiican tahay inay magacaan hooye ahayn ay qaataan. Waxweeyaan idinkoo igaraal noqonaya, ma haysatiin wax loo yaqaano unconditional love, jecelkaan xadka lahayn oo ilmahaaga ku jeclaanaysid wax kastuu yahay. Okay, ma ahan inuu noqdo ilmo adiga warkaa u sheegtid baqaata, still waa jeclaanaysaa. Differenceska dhinac baa iska dhigaysaa, but still your child, waa ilmo adiga dhashay. Waa jeceyl waa inaa weheysid oo aan ku xirneen hadalkaygu qaadanaynin, amarkaygu qaadanaynin, waxaan sameeyo mu maqlo ama sidan sidan ama whatever ama anyway adiga waxyaalaha lifestylekaaga inuu isaga ku jirin, still waa inaa jeclaan kartid oo waxaas aa meel iska dhigi kartid. Laakiin adinka ma haysatiin, shockingly ma haysatiin. Hooyooyinka Soomaalida taas ma haystaan. Waxaa kaloo cajiib ah hooyooyinka Soomaalida ay completely ku fail garoobeen oo ayagana aniga aada igaga yaabiya, waxeen ilmahooda shield ugama aha adduunyada dhibka yaala. Like markuu qofka ilmaha yaryahayba, ilmaha markuu yaryahay ma sameeyaan inay ilmaha ka ilaaliyaan dhibaatooyinka adduunka ka jiro, sida in aa ilmaha ka fakartid, aad tirahdid: "Malcaamad hadaa geeyo miyaa layga dilayaa, miyaa layga abuusayaa?" Oo haddii uu dhacana aa go-aan ka qaadatid oo aa protect garaysid ilmahaaga. Qof adiga aa family tihiin ama waxa isku tihiin ama whatever, waxa ma ixtiraam weysid inuu ilmaha kaa caayo ama kaa bahdilo ama dhibaat kaaga geysto, in aa ka protect garayn kartid, adinkana ma haysatiin, taasna ma haysatiin. Oo hooyooyinka adduunka ka jiro oo ay haystaan, laakiin si u badan yihiin way haystaan. Even animalka way haystaan taas, anaga waa ogyahayna part of animal anyway. One waa mid ku dambeeya, inta baa kusoo gaabinayaa. Midda u dambeysa waxayaan hooyooyinka Soomaalida qaladkooda ma qaataan. Xataa hadduu ilmaha uu awoodo uu hadlo ama uu cabasho ka muujiyo dhaqankooga, waa these creatures waa kuwa keliya taa ee aan weligood qaladkooda qaadanayn. Waxay isku arkaan dad xumaanta ka dhoorsoon oo qalad aan gelin oo gebigoodba waxba dambiya gelin oo aan arrimahaasna loola imaan karaynin. Soo iskuma haystaan. Weligood hooyo Soomaaliya oo meel soo fariisto le "Waan qaldamay, ilmahayga waan ku gudbay" ma aragtay? Ani kuleeto ma arkin. So dadkani ma qaataan qaladkooda, marnaba ma qaldamaan, iskuma arkaan inay qaldan yihiin. Waxay isku arkaan dad Ilaahay qaladkaba u sameyninba oo qeybta qaladka marka horeba laga saxayo oo wanaagsan, taas oo runtii ka dhigayso extra scary, moogtahay. Waa qof kasta adduunku joogo waa inuu ogyahay inuu qaldami karo, inuu qalad ka dhici karo, oo waxaan accountability loo yaqaan inay haystaan. Laakiin hooyooyinka Soomaaliya taas way ka maran yihiin, taasna runtii way ku ceebeysan yihiin. Anyway, intaas baa kusoo gaabay, mahadsantiin. Dad badanaa waxaa laga yaabaa inay u arkaan videogan xadgudub oo u fahmaan in aan hooyooyinka ku xadgudbay, laakiin aniga ma aha. Runtii waxay ka tahay in little bit ay hooyooyinka ay behaviorkooda ay dareemaan sida dadka kale u arkaan. It's from a good place.